Markana dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Galka Baarista. Haruun Macruuf ayaa noo soo diyaariyey nalana socodsiinaya.
Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore soo gabagabeeyey wareejinta mas-uuliyadaha lix saldhig oo ay ka joogeen gobollada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Gedo. Howlgalka Midowga Afrika ee loo yaqaano ATMIS waxay wareejiyeen saldhigyadii ay ku lahaayeen Cadale, Xaaji Cali iyo Miir Taqwo oo ka tirsan Shabeellada Dhexe oo ay gacanta ku hayeen ciidamada Burundi. Ciidamada Kenyana waxay wareejiyeen deegaanka Gariley ee gobolka Gedo, halka ciidamada Yugandha ay wareejiyeen Arbacow iyo Jaziira One oo ku yaala Shabeellada Hoose. Ciidamada Yugandha waxaa kaloo ay ka guureen saldhig saddexaad oo ay ka joogeen Shabeellada Hoose kuna yaala deegaanka lagu magacaabo Marka Ayuub, saldhiggaasi oo la xiray. Ciidamada wareejiya saldhigyadani waxay dhan yihiin 2000 oo askari, waxaana ay badankoodu ka baxayaan Soomaaliya. Waxaa la filayaa in bisha Sebteembar ay sidoo kale baxaan 3000 oo askari oo ka tirsan ciidamada ATMIS. Hase yeeshee, waxaa markii ugu horreysay soo baxaysa walaac laga qabo in tallaabada bixitaanka ATMIS ay tahay mid aan aad looga fiirsanin. Walaacani waxa uu ka imanayaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan.
Waa arrin aan laga fikirin bay ahayd. Cidda qorshaysayba dowladdii horaa qorshaysay iyo qoladii AMISOMta iyo Midowga Africa iyo qolyahan kaalmeeyana ayagana hoostay ka xariiqeen. Laakiin hadda waa deegaanay ka baxayaan, deegaanada baxaya weli sidii loola wareegi lahaa way adag tahay oo ciidankeenna ula wareegi lahaa. Marka halkaas khatar baa ka imaanayso, cadowga horumar buu ka helayaa, dadkii shacabka oo deegaanada deganaa oo ku tiirsanaa ciidamada Soomaaliya iyo ATMIS iyo deegaanaday joogeen inay ka argoostaan oo dhibaateeyaan bay noqonaysaa. Waa horena mar baad iga waraysataan kuu sheegay, waa qorshe aan in badan laga fikirin oo lagu degdegay, laakiin haddana waa go'aan aad arkayso inuu sidiisii in loo fuliyo la rabo. Waa lala tacaali doonaa, waa maaragtay, waa lala macaamili doonaa say noqotaba, laakiin qorshe ma ahayn si weyn looga fikiri ma ahayn.
Marka maamul ahaan maxaad aaminsantihiin, ma in cagta loo dhigo, la hakiyo, maxaa la samayn karaa?
In la hakiyo ay ahayd. Annaga marar badan ba waa codsanay, madashana way ka wada hadleen, dowladuhuna waa la weydiisay bal in la hakiyo, qorshahaas dib loo fiiriyo. Decembertii hore dib buu u dhacay oo way dhegeysteen codsigii iyo wixii kala gedisnaa, laakiin hadda June way ka go-an tahay inay dhimaan. Marka annaga waxa un aan ku talagalnay way jirtaa oo meelaha hadda Jubbaland khusayso ay ka baxayaan sidii aanu ula tacaali lahayn. Laakiin isku soo duba, Haruunow, marka ciddii qorshaysay ma ahayn qorshe si weyn looga fikiro ma ahayn oo maaragtay sida hadda qoraalka ku qoran iyo sida loo sheegayo iyo siday runtu tahay way kala gedisan yihiin. Marka waa Allaha yasiro, laakiin waa laga gudbi doonaa.
Fikradtaasi ka duwan waxaa qaba Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, horena u soo noqday agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka. Waxa uu xilligan ka mid yahay oo kale hogaamiyaasha abaabulaya ciidamada deegaanka ee la dagaalamaya ururka Al-Shabaab.
Dhimista ciidamada AMISOM, sida la socoto, waxaa jiray qorsho isbeddelka AMISOM, ATMIS, ex AMISOM, inay 2024-ka December 2024-ka inay wareejinayaan guud ahaan amniga dalka. Sidaas awgeed looga baahan yahay in guud ahaan amniga dalka inay la wareegaan ciidamada qalabka sida. Ciidamada AMISOM howlo badan ay soo qabteen. Hadda marka doorkooda, sidaa la socota, hadda qayb kama ahayn dagaalka khawaariijta ee halka sano ku dhow hadda lagu jiray iyo kii ka horreeyey oo Badbaada 2 iyo Badbaada 1, Badbaada 2 lagu qabtay inta badan gobolka Shabeellada Hoose, sida buundooyinka Beriirhe iyo Janaal iyo Owdhiigle. Marka waxaan isleeyahay hadda wax weyn iska bedeli maayaan amniga dalka, maxaa yeelay ciidamada AMISOM doorkoodii nabad ilaalinta Soomaaliya ewelba gebagabow ahaa, waxaana la soo gaaray xilligii ay la wareegi lahaayeen ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, doorka hadda ay AMISOM ay u joogto Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan isbeddel ku samaysay hoggaanka ciidanka xoogga dalka, iyadoo la magacaabay taliye cusub oo uu hoggaanku yeelanayo, laguna magacaabo Sarreeye Guuto Ibraahim Sheekh Muxiyadiin Cadow. Sidoo kale waxaa taliyaha ciidanka lugta loo magacaabay Sarreeye Guuto Axmed Aadan Cali.
Dhinaca kale, waxaa xilka laga qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo astaan u ahaa kacdoonka dadka deegaanka ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Guddoomiye Cali Jeyte Cusmaan waa uu ka soo horjeestay xilka qaadistiisa. Sidee ayaa haddaba isbedeladani ay u saameynayaan howlgallada militari ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab? Mar kale Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey.
Aniga waxay ila tahay isbeddelka ku dhacay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax weyn ka bedeli maayo howlgalka. Waxaan is leeyahay taliskii hogaankii hore, sida taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareega Suudaan Yuusuf Raage, hogaamintiisii iyo dagaalkan halka sano socday iyo dhismihii iyo qaabkii uu u hogaaminayay taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan is leeyahay waxaa looga baahan yahay taliska cusub, hogaanka cusub ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa inuu meeshii ka sii wado dagaalka khawaariijta iyo hogaanka taliska ciidanka xoogga dalka. Waxaad og tahay taliska xoogga dalka Soomaaliyeed sidii hore waa ka duwan yahay, maxaa yeelay waa dhisma si fiican uu ciidanku u dhismay, inkastoo uu hal sano ku dhowaad uu dagaal uu ku jiray. Waxaan is leeyahay marka meeshii taliyihii hore xoogga iyo taliyihii hore ciidamada dhulka ay ka wadeen meel fiican ay ku wadeen. Saraakiishan hadda waxaan is leeyahay taliyaha cusub ee xoogga iyo taliyaha ciidamada dhulka inay meeshaas ka sii wadaan.
Waayahay, waxaa iyaguna jira xiisado soo kordhay, hadday yihiin kuwo siyaasadeed iyo kuwo amniba. Shaqaaqa ayaa ka dhacday Baraawe, shaqaaqo kale waxay ka dhacday Ceel Berde. Sidoo kale waxaa la bedelay mid ka mid a hogaamiyaashii ugu waaweynaa ee la dagaalanka Al-Shabaab, gaar ahaan dhinaca dadka deegaanka Macawsleyda, guddoomiyihii gobolka Banaadir. Isna arrintaasi wuu ka hor yimid. Seed u aragtaa tallaabooyinkan?
Tallaabooyinka ama qallaashada ka socda gobollada dalka, aniga waxaan is leeyahay waa wax laga habboonaa xilligan dadka Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed in xilligan hadda lagu jiro wax ka baxsan dagaalka khawaariijta in lagu mashquulo oo dadkana lagu mashquuliyo, waktina laysa geliyo. Aniga waxaan u arkaa nasiib darro. Waxaan kaloon u arkaa inay tahay marin habaabin iyo in fursad la siinayo cadowga dalkan iyo dadkan. Maxaa yeelay cadowga Soomaaliya maanta waa khawaariijta. Haddii maanta marka hadday tahay Ceel Berde, hadday tahay Baraawe, hadday tahay Gedo, hadday tahay Beledweyne, ilaa Puntland iyo gobollada SSC, waxa ka socda o dhan waxaan is leeyahay waa wax nasiib darro ah, waana wax laga fiican yahay. Xilligan hadda lagu jirana mar walba iyadoon aan munaasab ahayn, haddana iyadoo Soomaaliya ay dagaal ku jirto in dagaalo sokeeye iyo isqabsi siyaasadeed in dalka laga furan waxaan u arkaa nasiib darro. Hogaanka dalka sida madaxweynaha jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sidana waxaan ka filayna waxaa waayo in dagaalkii khawaariijta in dib warka looga jafo, dadka dhiirigelinaya in isqabsiga iyo qallaasyaha gobollada dalkana waxaan is leeyahay in la waaniyo oo la yidhahdo ka waantooba waxyaabahaas waa laga fiican yahay ayay ila tahay. Marka waxaan leeyahay waxaa ka socda gobollada dalka inta badan waa nasiib darro weyn. Waxaan is leeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay in leesa gacan siiyo laguna mashquulo sidii Shabaab loogu xuray lahay guud ahaan dalkeena, annagoo hadda AMISOM ay dalka ka baxayso, dalkiina dagaal argagixiso uu ku jiro, waa laga haboon yahay isqabsi iyo colaado sokeeye.
Dowladda Soomaaliya waxay ku marti qaaday waddamada safka hore inay gacan ka siiyaan fulinta wejiga labaad ee howlgallada militari ee loogu magac daray Black Lion. Saraakiisha dowladda Soomaaliya waxay sheegeen ciidamo ka socda Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya inay ka qaybgeli doonaan howlgalkaasi. Dhinaca kalena, ururka Al-Shabaab waxay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan gobolka xeebta iyo gobolka waqooyi bari ee Kenya. Ilaa 15 weerar ayaa ururka Al-Shabaab ay ka geysteen toddobaadyadii la soo dhaafay, weeraradaasi oo ay ku dileen askar iyo dad rayid ah. Weeraradan waxaan ka waraystay Gaashaanle Bashiir Xaaji Cabdulaahi oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Mandheera ee waqooyi bari Kenya.
Saad ogtihiin, waxaa waaye waa arrimahan hadda ka dhacaya dhinaca Northeastern, khaasatan meeshaan ka imaado Mandera. Weeraro badan baa ka dhacay oo dhinacan ka socota Al-Shabaab ama argagixisada, waana mid la filayo, waana maxaa yeelay mar alla markay roob dhaco oo barwaaqo dhacda inay meesha soo galaan waa wax la filinaya, laakiin xoogaa waa soo bateen sida hadda u imaadeen iyo sidii safari hore kale isuba eko, maxaa yeelay safartan hadda xoogaha waxay u eg tahay inay xoog ay soo saareen dhinaca Northeastern.
Marka maxay tahay ujeeddadu bay markaad qiimayseen?
Wallahi ujeedada haddii anaga argaxiso oo argaxiso, wixii awalba ku dhaqaaqi jiray bay ku dhaqaaqayaan, laakiin waxaan u malayn inay xoog saarayaan dhinacan Mandera iyo Wajeer iyo Garis iyo Lamu. Waxaa noo socdana waxaa waaye un in ay dadka dhahaan war anaga waa joognaa, waddanka kama bixin. Xoogaha mogta waa la hilmaamay markii xoogaha ay abaar dhacday, xoogaha waa iska maqnaayeen, muddo ay maqnaayeen. So waa un in ayna sheegaan waa joognaa, waa soo galnay, wixii awal aan samayn jirin baan samaynayna bay ku dhaqaaqayaan.
Dad baa waxay ku fasireen maadaama dowladda Soomaaliya ay ka codsatay wadamada safka hore Kenya, Etoobiya, Jabuuti inay wejiga labaad ee gulufka kala qayb qaataan, in Al-Shabaabna ay arrintaasna ka hortegayaan, isla markaana ay rabaan inay joogitaan badan ku yeeshaan Kenya haddii Soomaaliya laga soo saaro. Fikradda noocaas maxay kula tahay?
Fikradda noocaas waa jirtaa, maxaa yeelay shaqo badan ama dhaqdhaqaaqa badan ka jira dhinaca Soomaaliya, dhinaca xuduudka. Waan ognahay inay xoogaha ay dowladda iyo community dhinaca jira inay xoogaha ay dhaqdhaqaaqa bilaabeen oo nimanka iska soo bixiyaan. Marka meesha kaliya ay kusoo carari karaan ay noqoto dhinacan Kenya.
Dowladdu ma idiin soo gurmatay oo ciidamo ma la soo kordhiyey? Ciidamo deegaanku ma leeyahay? Bal ka hadal dhaqdhaqaaqa arrimaha ku saabsan.
Wallahi ciidamo mar hore way joogeen, laakiin dhaqdhaqaaqii awal aan ka rabnay iyo hadda sida hadda yihiin ise ma laha. Inkasta oo hadda dhaqdhaqaaqii ay bilaabeen oo dowladda haddana xoogaha ay muujisay dhaqdhaqaaqeeda, laakiin muhiimku waxaa waaye dowladda kaligeed nimanka ma bixin karaan. Taasna annagana waa isla garanay haddana madaxna.
Waa gartay. Yaa ka qayb qaadan kara dowladda moogiye iyaga la dagaalankooda?
Dowladda keliya ma bixin karaan, waa isku sheegnay. Marka waxaa waaye dadkii degaanka degan ina ayagana ay qayb weyn ka qaataan oo dowladdana ayagana qayb ka qaataan umbaa isfahansiin, laakiin dowladda keliya kama bixin karto. Maxaa nimankan waa niman gudaha ku jiraan, haddana xuduudka ma joogaan, gudahay soo galeen. Gudaha hadda ay soo galeen, then wax meesha ay joogayaan oo dhaqaaqa sameynayaan waa meel oo community ay joogaan. Marka waxaan isla garanay dhaqdhaqaaqa ugu horeeya communityga iyo dowladda inay isla qaadaan, shaqada ay ka qabtaan.
Khubaradu waxay aaminsan yihiin in weerarada kordhe ee Al-Shabaab ay ka geysanayso gudaha Kenya qayb ahaan ujeeddadoodu inay tahay ilaalinta marinka isku xira Jubbooyinka iyo Kenya. Maamul goboleedka Jubbaland waxa uu bishii Janaayo 21-keedii soo sheegay qabsashada deegaanka Janaac Cabdalle oo lagu sifeeyey bilowga howlgallada lagu xoreynayo Jubbooyinka. Laakiin Al-Shabaab waxay sameeyeen rogaal celis, waxaana 7dii Maarso ay weerar ku qaadeen Janaac Cabdalle oo ay ku dileen askar, hubna ay ku qabsadeen. Hase yeeshee saldhigga Janaac Cabdalle waxa uu weli ku jiraa gacanta ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan.
Waa run, howlgalka waa la bilaabay. Maalin khasaaruhu badnaaday maalinu yaraadaba waa joogto. Hadda waxaa ugu dambeeyey maalmahan furitaankii waddada Kismaayo iyo Afmadow isku xirto oon ku guulaysan inaan maalin dhaweyta furno. Shabaabku saad la socoto xaruntooda ugu weyn waa Jubbada Dhexe oo gobollada Jubbooyinka ah. Jubbada Dhexe waxaa isku furan ilaa iyo Kenya, gobolkan waqooyi bari iyo dhinaca xeebta Laamo. Saad la socoto xarunta haddii ugu weyn oy Soomaaliya ka kontaroolaan waa gobolka Jubbada Dhexe, sida Jilib iyo Bu'aale iyo Saako iyo eriyadan Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe ay iska waafaqaan oo webiga Shabeelle uu kusoo dhammaado, Xawaaley iyo Tajoome iyo dhulkaas. Marka muddo dheer ayay dhulkaas waxay ka sameynayeen baysas iyo kaymaha iyo buuraha iyo dhul biyo leh oo ay muddo dheer inay kusii noolaadaan ay ku talagaleen. Waa meelaha ay tababarada ciidamada ugu badan ku sameeyaan, waa meelaha ay qaraxyada iyo maaragtay dadka ajnabiga oo ayaga xagga maskaxda ka kaalmeeya bayska u ah, ilaa ay sameeyeen warshado macbil ah oo ay risaasta sida hoobiyaha iyo risaaso kaleba ay ku sameeyaan. Marka dhinaca Kenyana waxay ku guuleysteen inay dadkaas ka helaan dad dhalinyaro ah oo soo recruit gareeyaan oo reer Kenya ah, oo markaas ayagana fursad u heli kara inay deegaamadaas ku jabhadeeyaan. Marka waxaan isleeyahay Gobolada dhexe iyo markaad fiirisid iyo Baay iyo Bakool iyo Hirshabeelle iyo dhulkaas oo dhan markaad eegtid, waa dhulka fronta lineka ay ku dagaalamayaan, laakiin basekooda waa halkan weeye. Marka sidaas ayay dhaqdhaqaaqa hadda ayagana u wadaan, maadaama wejiga labaad la qorsheeyey inay iyagana ay maaragtay intay dhibaato sii geysan karaan sii geystaan, intay sii noolaan karaan ay sii noolaadaan.
Weeraradan Kenya hadda ay ka geysanayaan ee sii batay maxaad ku macnayseen?
Horta Kenya dhaqaalo badanna way ka helaan oo dadkaas maaragtay siday dhinaca Soomaalidaba dhaqaalaha uga helaan. Dhaqdhaqaaqyada ay kusii badinayaan waxay doonayaan inay sii helaan gabaadyo kale oo haddii bare qorshahan la yidhaahdo Black Lion oo Jubbada Dhexe ku wajahan uu hirgalo, inay xaggaas usii noqota iyagana maaragtay bayska kale oo ay muddo kusii noolaan karaan oo mar walba dagaalada ku dhufo dhaqaaq kasoo qaadi karaan, oo halkaasay rabaan ayagana inay sii galaan oo maaragtay dhulka ballaaran. Dadkana ma abaabulno, ma hubaysno. Dadkan Jubbada Dhexe ku dhex nool yihiin haddii muddo dheerba dowlad Soomaaliyeed ma ay aragoo maskaxda ka qabsadeen. Marka khataraha ugu imaan kara deegaanada kale oo dhan way ka gedisan tahay, oo ciidamada la diyaariyey unbaa kula dagaalami kara. Shacabka ma filayaan in hadda wax dhibaato ay kaga imaanayso, maadaama usan shacabka abaabulneyn, hubaysneenna, dadkana dad beeraley ay yihiin oo dadka maaragtay hore hubka maaragtay u haysan jireen ahayn. Marka fursadahaas oo dhan bay maaragtay waa arrimo isku xiran weeye. Saad ogtahayna dee aagag bay isu qaybiyaan, marka aag walbana qolada joogta ay rabaan inay shidada ugu filnaato.
Marka haddiiba Soomaaliya laga saaro, ma waxaad leedahay dagaalka waxay kasii wadi karaan gudaha Kenya?
Ha, waa sii wadi karaan haddii qorshaha Soomaaliya Jubbada Dhexe haddii lagu burburiyo. Marka dhinacaas way kusii dambeyn karaan dhirta badan oo biyaha leh oo xeebtaas oo Kenya iyo Soomaaliya oo isku furan, aaggaas ay muddo dheer maaragtay rabaan inay kusii wadaan. Haddii hadba waxay la xiran tahay annaga qorshahan hadda la diyaariyey faceka labaad, sida madaxda hogaaminaysa ay ayagana u qorsheeyaan oo qaabka loo wajaho. Laakiin ayaga haddii marka qorshahooda waa kusii fikri karaan inay muddo halkaas haddana kusii dhuumaalaystaan oo ay dib ugu soo rogaal celiyaan deegaanada laga qabto oo marba ay maaragtay arbush iyo rabshado ka geystaan.
Saraakiisha dowladda Soomaaliya waxay sheegeen in diyaargarowga wejiga labaad ee howlgallada milatari ay ku dhow yihiin gebagabo. Maxaa haddaba casharo ah ee saraakiisha diyaarinaysa wejiga labaad ay ka barteen wejigii koowaad ee howlgallada? Maxamuud Sayid Aadan mar kale.
Weji koowaad waxaa laga bartay in la deegaano badan laga xoreeyo, haddana meelo badan oo laga xoreeyay haddana intay dib usoo weydaartaan ay ciidamadii ku dhibaateeyaan oo suicide, qaab suicide ah intay u galaan ay khasaaro badan ka geystaan. Marka barnaamijkan marka ciidamada fronta ah oo xoreynta oo burburinaya deegaanada ay fadhiyaan waxaa ka muhiimsan ciidamada hayni doona deegaanada la xoreeyo baa ka muhiimsan, kuwaas in xoogga la saaro oo deegaan kasta oo laga qabto ciidankii iyo maamulkii iyo amnigii iyo garsoorkii iyo cadaaladii, barnaamijkan la yidhahda xasilinta in laga hirgeliyo oo maaragtay dhinac walba laga xididasiibay u baahan doontaa. Marka waxaa marka ugu gedisanaan doonaa haddii waayo aragnimadii laga helay wejiga koowaad ee Hirshabeelle iyo Galmudug laga waday iyo caqabadihii lagala kulmay, wixii laga bartay, waxaasoo dhan iyadoo maskaxda lagu hayo in qaabkaa qaab ka gedisan loo galay noqon doontaa, oo hadba meesha laga xoreeyo ay noqoto meel ay awood u waayaan inay kusoo noqdaan oo ciidamo awood leh oo deegaankaas sii hayni kara looga tago, oo habkaas marka qaabkaas loo wajahaa.
Xildhibaan Bashiir Xaaji Cabdulaahi oo ka tirsan baarlamaanka Kenya waxa uu isna galka baarista u sheegay in kacdoonka ka dhacay Soomaaliya mid lamid ah loo baahan yahay inuu ka bilowdo waqooyi bari Kenya si ay dadka deegaanka u taageeraan ciidamada amniga ayna uga hortagaan weerarada Al-Shabaab una diidaan inay ka dhigtaan saldhig ay muddo dheer kasii dagaalamaan.
Wallahi waan fahansannahay in dhinacaas Soomaaliya inay dad macusley ay ka dagaalamayaan oo laakiin dowladda ay taageerayso waa jirtaa. Annagana dhinacaana waxaan u malayn doonaa sidaas kor inaan samayn doono, maxaa yeelay tolkii ay communityga kulli kama qayb gali karaan, dad uun soo bixi baa kama gali kara sidii dhinaca kale oo Soomaaliya oo macusley ah. Marka waxaan dareensanahay dad issoo bixiya oo sida dadka akolo oo Soomaaliya dhinacaas jira oo macusley loo bixiyo in ayagana soo bixiyaan oo ay la saftaan dowladda umbaa dadka laga shaqa la qaban karaa.
Laakiin dadka Kenya may hubaysan yihiin sida qabaa'ilada Soomaalidu ay u hubaysan yihiin oo kale?
Sidii qabiilada kale oo Soomaaliya ka tirsan ay u hubaysan yihiin iyo si dhinacan isku mid maaha, maxaa dhinacan dowladda ka jirtay, dhinaca kale Soomaaliya waa dowlad kama jirin. Marka sidii ay qabiilaha u hubaysan yihiin dhinacan uma hubaysano, maxaa dhinacan dowladda ka jirtay.
Marka ma dowladda ha hubaysaad leedahay qabaa'ilada si ay isaga dhiciyaan Shabaab?
Huwayska markaan waxaan leenahay qabiil walba in la hubeeye maaha, laakiin waxaa waaye dad uun lasoo xulay oo toos dowladda la shaqeyn kara unbaanu annagaan ayaan u ololeynana.
Dowladda Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in dadka deegaanka, siba maleeshiyada lagu magacaabo Macawisleyda, inay door weyn ka qaadan doonaan howlgallada la qorshaynayo, waxayna saraakiil kala duwan oo dowladdu sheegeen in ciidamada deegaanku ay lafdhabar u yihiin sii haysashada iyo xasilinta deegaanada laga qabsaday ururka Al-Shabaab. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.